Kuwaasi waa ciidanka SSC oo dayacan oo halkaa waxaa ku dhaxanta ku laysay. Ar maxaa leedahay?
War maxaad leedihin, walaalayaa?
Waxaanu leenahay.
Haye.
Haye.
Ya Puntland. War adigu maxaa?
Qolyihii huwanta ahaa jiidihii hore ayay gaajo iyo dhaxani gam kaga dhigtay gam. Meydkooga ayaa waran si foolxun welibana de waa waxaan nafna ku jirin, nafna aanay ka bixin. Markii gaajiyo dhaxani isku heshay, intii hadhaagii soo hadhay, intii yacday mooyaane, intii kalena waa kuwa halkaa maalinba marna bariiska milixda u raadinayay, marna digirta duhurka karsanayay. Haddana waa idinkaa xaaladooda arkayo, dab bay shiteenay kulaalayaan. Halkaasay xaaladii ka maraysaa. Magaaladii Laascaanood ahayd laftirkayga xaaladeedu waa adag tahay. Nimankii garaadlaawayaasha, Allahu yaclam meel ay ku dambeeyeen, jaan ay cirib dhigeen, waa la raadinayaa. Qodobkaasi ayaan muuqaalkeena maanta idigu hayaa. Sidoo kale waxaan isna idiin hayaa oon halkan idigula wadaagi doonaa.
Laba diyaaradood. Boqolkiiba ku dhifo, boqolkiiba ku dhifo, boqolkiiba ku gaad. Diyaare.
Waxaa halkaasi fadhiya ee dhagaxaanta isa dul saartay ee ringa leydkeer soo qaatay ee TikTok ka dawarsanaya waa kuwii jiidaha ku haray ee dhaxanta ee gaajada ku dubatay. Waa ka halkaa laba diyaaradood, boqolka ku dhufo, caynkan ku dhufo, sidan ka yeel aadaa haya. Xaaladaasi ayay ku sugan yihiin foosha xun leh. Gaajaa dubatay, haraad baa u dheer, dhaxan baa u dheer. Waxa weeyaan gebigooguba xaalad waxaa ku jiraan allow u sahlaa, dambaska ayaa loo reebay.
Gaaslam tutoodii aniga meydkii kala baxay ku labisan. Intay leegina way wada garanayaan meelay joogaan. Haddaa Hargeysa, Burco, meelay joogaan way wada garanayaan. Tuutahoodii baan ku labisnaa, meydkoodii baan ka tallaabsanaya.
Farxad iyo nafis ayaa waxaa laga raadiyaa oo laga dhigtaa dareyska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay huwantu haysteen. Ila waa kuwii markii hore ciidamadaasi ka tirsanaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii markaa huwan ku biirtay waqtigaasi, dareyskii waxay haysteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ilaa iyo maanta miidiyaha la wareegeystaana idhaahdaan iyaga ayaanu kala baxnay markii aanu laynay. Intaasaa farxad iyo nafis laga raadiyaa. Nimanka halkaa ka hadlayaana waa nimanka gaajada dubatay ee barhkoodna yaacay, barhkoodna weli waxa weeyaan meesha iyagoo tamar beelay sii farfadhiya.
Xogta dhaba baan helay. Xogtaana waxay ahayd in la qabto garaadada, wax la laayo iyo wax maxkamad loo diro, shacabkana si naxariista laha loo laynayo.
Waa tahay, ninka halkaasi ka aragtaan ee da-daa jira waa ninka la yidhi dagaalka gal ee dagaalka galay. Nimanku leeyahay in la laayo badhna xabsiga lagu guro ayaa la rabayna. Waa nimankii waxa weeyaan isagoo intaa leeg sida ayga qabow ku yiri nimanku ilaa hadda uu kasii hadlaya, uu ka samirlaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan baa idigu haya xooga rasmiya muuqaalkeena maanta idigu haya. Balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac ku sii. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale pagekeena noo booqo oo like iyo follow kaga soo gariiri. Muuqaalkeena sidaad kusoo gaadhna kii la iska daawan jiray maahay. Shareta iyo like waa hal beesha baan kuleeyahay, waa hiil qaranay. Intaasoo idigu filnaada dadkaygiyo gobgoba dhashay reer Somaliland. Intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa.
Waa tahay, nimankii huwantaa xaaladii sidii ay doonayeen inay noqoto amba sidii ay ka filanayeen way u noqon weyday. Xaaladuu jiq bay ku noqdeen, waxbaa ku adkaaday, waxbaa bak ku idhi, waxay dhuusa moodayeen baa xaar ku noqday. Balse marka koowaad ayaan idiga hordhicina, bal qodobada idiga hayo qodobka koowaad, daawasho wanaagsan.
Gaaslam tutoodii aniga meydkii kala baxay ku labisan. Intay leegina way wada garanayaan meelay joogaan. Haddaa Hargeysa, Burco, meelay joogaan way wada garanayaan. Tuutahoodii baan ku labisnaa, meydkoodii baan ka tallaabsanaya. 70 dhintay aan saaka dul maray oo dhintay meyda.
Darajada ka waran?
Darajadoodina waa aniga xidhan, waa kuwa waa kala baxay darajadooda.
Maalmihii ugu dambeysay waxay barteen intay kamarad yar qaataan inay buurtii sayidka iyo aagagii dagaaladu ka dhici jireen ay meermeeraystaan, iyaga oo soo duubaya lafihii iyo haraadigii kasoo hadhay waxa weeye ruwantii argagixisadii halkaasi ku qurbaxday.
Kadib intay muuqaalo yar ka duubaan ay dhahdaan waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wanigaa dareyska kala baxay, wanigaa dareyskoogii xidhay, waa kaa dareyskoogii, waa kaa qorigoogii. Waxaasay bilaabeen ragga caynkaa korayga ee waxa weeyaan muuqaalada yar la wareegeysanaya meel kasta ee intaa nafis iyo farxad ka dayaya. Dhibaatada usoo sugnaatay iyaga ee maanta haysataa maxay tahay? Dhibaato kale maaha, waa in ay jiidihii hore badhna gaajo uga yaacaan, badhna ay tamar ay ku dhaqaaqaan oy taayirka ku rogaan ay waayaan, oo halkaasi dabka iska kulaalaan, bal inay dabka kuleelkiisa ku dhargaan.
Kuwaasi waa ciidanka SSC oo dayacan oo halkaa waxaa ku dhaxanta ku laysay. Ar maxaa leedihi?
War maxaad leedihin walaalayaal?
Waxaanu leenahay.
Haye.
Haye.
Ya Puntland. War adigu maxaad leedahay?
Haye.
Waa laba. War adiguna? War adigu maxaad leedahay?
Anagu waxaanu leenahay dee waxaa kuuri meesha waan ku dayacannahay, waana la waalay.
Haye.
Dowladdii Somaliland hanala soo celiyo. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay nala soo gaadha gurma degdega. Waxaa kuuri maamulka xunaa la sameeyeyna waana lagu khiyaamay.
Waad baktiyeysaa.
Waxaa kuuri wanaga bakteena.
Waa kuwa saa u dhukurtay inay kaneeca ka soo kaceen baad moodaa kaneeco.
Xaaladooda horta halkaasay maraysaa. Maalmihii ugu dambeeyey social media inay xaaladda noocan oo kaliya haysatay oo dhan walba kasoo wabaaleeyeen oo dhan walba kasoo hadleen, oo waxa weeyaan fiintu saa ay uga dulqayliday oo sidii tuka yar oo sanad baahana wabaada ay soo gureen. Si wanaagsan baad uga dheragsaneedeen ood uga warqabteen. Raggii xaaladaasi ayay ku sugayeen horta aadkii aadka u foosha xunay. Haddaba nimankii garaadlaawayaasha ee baddan oo dhan geliyey ee dabkan geliyey, nin allaaliya nin maanta waxa weeyaan meelaha ay ku sugan yihiin iska daaya, Laascaanood joogaa ma jiro. Nin walbaaba uu iskaga orday, nin walbaaba dagaalkan ujeedu ka lahaa. Ujeedadii haddii u fushay, intii u fushay ayuu waxa weeyaan meelaha ku marmaraya, intii u fuli weydayna sidii uu fashan lahaaba ilaa hadda raadinaya. Markaa nin kastaaba dantiisu ku foojigay. Waxaan gaajoonaya iyo waxaan baktiyaya iyo waxaan magaranaysaa daadku qaaday iyo waxaan xaabada iska shidanaya iyo waxaa kama warqabo. Ta kalean haddabana aadka ula siyaabay waxa weeyaan ka halkaasi ku gaajoonaya wuxuu dhaamaa kii shalay toolo orday ee bigidhi agaha wax ka dayay ee maantana soo hadlaya.
Bixi iyo dadkaas maaragtay iska maxastaa waxba uga arko baarqabkii baa meeshaan ka doobinaya. Hadda hal shuqeed meel aadi mayso haddii mar baarqabku doobinayo. Ciidanka Mudug calaamadiisii baa laydinka rabaa aw ciidamada kaga duwanaan leh. Ciidamo adduunka iska ciidamo ah, ciidamada iyagoo isku ciidamo ah, geel iyo ciidanba waa kala sarreeya abaali. Geela waxaa la yidhahdaa horweynka, warwarweynka horumariy, warwarweynka horumariya, xaastaa soo socdee. Ciidamaduna waxay leeyihiin fiigar bay leeyihiin. Ciidanka Mudug libaaxnimadiisii iyo caannimadiisii baa laydinka rabaa.
Ninka halkaa ka baqbaqle ee ka wabaalo waa ninkii intayna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba soo gaadhin gaajo eryate. Fulay gaajo ka baqay waa iko war fulaygu show naftiima leh. Waa fulayga haddabana gaajadu eryatay ee gaajadu diiratay. Ila ninka geesiga gaaja ma eryato, mana liico, mana diirato, mana jabisee. Ee big agaa wax ka dayay, bariis raadsaday iyo baasto, kiibaa soo hadlaya maanta. Waa ragga maanta Fiqi Maxamuud raggii la odhanayay ay dhigaha ka garaacayaan, meydkooga waxa weeyaan lagu dul cashuurayo ee lagu gurayo iskarogooyinka loogu rarayo oo laga cashuuro, lacagtiina laga tirsaday cashuurtii. Ninkii baa weli hadlaya oo weli kasoo hadlaya meel uu gaajo uga soo orday, uu fadhiyi kari waayo, raggii raggaa ku sugi kari waayey, uu qirtay inuu nin jileec dhalay yahay oo waxa weeyaan gebigiisuba dabada iska saliideeya uu yahay. Kiibaa doonaya haddabana inuu soo booteeyo uu ma garanaysa. Waa macalla maanta oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ba ay ku tallaabsatay in halkii laga hay waa dee adeerkooda tii laga hayay darwiish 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 ta ay guraan siya ay guraan. Ninkii idhi oomaadaha duulaya iyo waxbay Cadan ka keeneen, bal carar mooyaane maxaa kale ninkii idhi, halkiibay maantana hawshu ka maraysaa. Wataa Somaliland oomaadii bay soo diyaarsatay, oomaadihii ay Somaliland soo diyaarsatay uu ka orday kii awowga uu ahaa biki idhi ayaa maantana Somaliland habaysanaysaa oo la doonaya in lagu weeraro. Waxa weeyaan argagixise iyo waxaas iyo huwan iyo waxa weeyaan qalas qaawan iyo qalas qasqas lagu soo dabar jaro. Halkay hawle ragna halkaa ka marayso, nina gaajo eryat si welibana soo hadlaya isagoo halkii uu ordayna gaajo labaad iyo in madax laga garaacaa ay waxa weeyaan kaga bilaabmatay. Alfaqi Maxamed waxaa iga soo edbiya baa idin leeyahay meelaha mardamba kasoo hadlino kamarad aanu la soo is istaagin. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran Rag magacdoon ah, welibana magac hagaagsan haddii la raadinaya, magac u yaal baa la doonaa. Iminka waxaa kusoo batay social media dad isqaawanaya iyo dad is soo qarxinaya iyo dad cayn ka samaynaya iyo oo caan ka raadinaya, intaa ayaa kusoo batay. Waxaa haddabana halkan Laascaanood kasoo cusboonaato, iyadana kusoo badatay nin guddoomiyaan ahayo maxay baan ahay inuu ku caan baxo raadinayo, marba afar yaror xajiyadood iyo afar yaroroo laaguruusalo cawcawle intuu soo dabageliyo Laascaanood dusheeda wareega.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka ee SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil, safar shaqo uga baxay deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa daaran u korgelidda xaaladda deegaanadaasi iyo weliba maamul daadejintooda.
Waa tahay, haddaba halkii Laascaanood ahayn, caan raadis, lacag ku raadis, howlo noocaasa iyadana muddooyinkan ugu dambeeyay haysta. Waa nin intuu sidii fadhiya fatataxoo kale uu soo qaawiyo, aan cidi aqoonin, uu saliid madaxa soo marsado, daanburna wejiga soo marsado, iyo burcad iyo waxa weeyaan daqiiq iyo waxa weeyaan wax saas ugu soo dhawooqo, hebel ku-xigeenkii hebel, madaxyarihii hebel, madaxweyne ku-xigeenkii hebel, taa uu guro halkaasi uun afar yaro gaadhis dabageliyo, intaa in lagu barto, ummadda ku barato, kusoo shacbaxo, uu siyaasadda kusoo galo uun raadinaya gobolada Sool iyo Sanaag. Hadda waa Laascaanood dusheedii ya kantaro ilaa kantaro unbaa sidaa loogu yar wareegay. War inaan shidaal intaa dhaafiyo ma haystee, meesha gaajiyo bakti baa ka jira, macaluul baa loo baktiyaya. Haye, shidaalka iyo howlahan iyo lagu soconay gobolada Sool iyo Sanaag lagu soo wareegaya halkaa laga keenaya. Midda kale, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaa laga dhaafaya. Sool iyo Sanaag marka la leeyahay la hadalhayo, halkaa laga dhaafaya. Buurtan Sayidka iyo unbaa dabadeeda laga soo wareegaa, dhabarka halkaas xaggaasubaa laga soo galaa magaalada, waa lasoo maray intaaba. Hawshaasaa ka bilaabata. Dad TikTok iyo mediaha aad ku ogeydeen inaan isu soo qaawisayo, nin ina soo qarxiye iyo wax noocaasoo ku raadinaya caan raadis iyo in lagu barto howlahaas, halkan howlahana ka bilaabmato wax lagu raadinaya in la barto nin weyn oo 90 jira oo in la barto intaa ku raadinayaana waa idinka haysaa yaa xaaladoodu halkaasay maraysaa. Ta ugu dar waxa weeyaan ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intay soo qaateen mobil yar, ring light yarna soo qaateen, afar dhagax hareeraha ka dhigeen, kursi yarna dhagax saarteen, le soo dira afar diyaaradood, ku dhufta lix libaax, boqolkiiga gaadhsiiya, oo halkaasi macaluul intay ku dishootay TikTok intaa ka raadinay ka dawarsanay waydu aragteen. Haddabana halkan ay ka jirtaa.
Shantii laba diyaaradood. Boqolkiiba ku dhifo, boqolkiiba ku dhifo, boqolkiiba ku gaad diyaare. Taangis. Kaga feer qabo kalaadu.
Xaaladdu way adag tahay. Xaaladdu way adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Haddayd mar maqlayseen wax isku hadhay ma jiro, halkaasaa laga dawarsanaya. Waxaa caddayn buuxda idigu filan marka laga yimaado bariis milix loo waayay iyo digir duhur la karsanaya, dab la kulaalaya iyo in aanay waxba haynin oy musallafeen, oo kuwii waxa weeyaan waxa yar kasku jireen marba roolida yare qalaalan afar jawaan u keeni jiray iyo caagada biyaha ay ka yaaceen Laascaanood, oo wuxuuba ay tahay, ma garanaysaa, isku dhimo, ka dhimo, ku dhimo adooy ku jirta ay tahay. TikTok baasaa looga dawarsanaya hariga habeenkii diris yaroo qalaalan la soo xidho kolka labada diyaaradoona. Wallaahi laba cisho waxa maanaan cunin, toddobaad bay nagu maraysaa, haraadka waana dilay, boqolka unii gaadhsiiya, halkaasi hawli ka maraysaa oo nolosha ku sugaya waa nolosha aad arkaysaa.
Xogtii dhaba baan helay. Xogtaana waxay ahayd in la qabto garaadada, wax la laayo iyo wax maxkamad loo diro, shacabkana si naxariista laha loo laynayo, difaaco waajib sida salaada bay igu noqotay waajib inaan markaa ninku haddii dee laga galo madaxa laga galo dee na fadhi ma jirto. Markaas waxaan go'aansaday inaan difaaco qarankayga iyo dadkayga iyo garaadadayda. Markaa saasaan markaa anugu aan u soo galay dagaalka, aroortii u soo galay. Markii dambana gelinkii dambana waxaan dhammaan saraakiishii waxaan geliyey inay dagaalam.
Waa tahay, erar baa qatay ninkaas da-duu jiro iyo hadalladu ku hadlay waad arkaysaa. Waa nin iska diran, waa ay silsilad ugu xidhan garaadlaawayaasha oo markay doonaan kasi daaya, markay doonaanna ku xidhaan. Garaadadeedii baa la leynayay, barh baa la doonaya in la laayo, barhna xabsiyaasha lagu guro, dadkaygii baa la leynayay. Waa duqmihii la diray iyagoo da-daasi jira ee nin isaga la mid ahoo qeyrkiiya oo hadduu doono amba kaba yar Ama hadduu wax ka wen yahay sanad iyo 2 sano ka weyn, waxa weeyaan uu dirmaamo ku dagaalka gal qabo sii dawaariya uu ku yiri. Waa nooc iyo maydhan. Dhammaanta intay wax yar soo xidhaan, iyagoo og xaaladii ku jiraan in jiidihii ay ku sugnaan gaajo lagu baktiya, badhna soo ordeen, badhna tamartii iyo itaalka halkaasi dhigeen ay soo dhaqaaqi kari waayeen, buu weliba lala soo qumeeyay hadallada aad arkaysan midhiha lasoo fadhiya. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxa weeyaan dagaalada kusoo foojahan way og yihiin. Maanta waxba waxa weeyaan meel uma yaalo, wax kastaa way ka kala daadsan yihiin. Sixirka yaraa, hawsha yaraa wax soconaya maaha. Waa waxa weeyaan nin kastaaba dantii buu raacday. Ka halkaasi ku sugan gaajada ku baktiyaan isagii allihii marka xabadda ku haleesho. Nimanka garaadlaawayaashana waxay ku urursan kareen way ku urursadeen, waxay dambe isleeyahay waydu ku heli kartaana way wadwadaan, laakiin xaaladda sidii hore ma aha. War xaaladoodu way cakiran tahay. Waxaasoo dhan nimankii wataabaan idiga waday. Haddaba waxaan idin leeyahay, idinkuna eeg muuqaalka uun sheertee, laagta ugu roonaada, inaga fogeeya, halkii joogaan ugu rida, inaynu xogahooga dhammaystiranaynu hayno si ay u yaqiinsadaan. Calaa kulli xaal, haddaba inta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga waxaa leeyahay daawashadaada muuqaalka daawateen soo ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah wada leedmo. Waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino.